Allaha u naxariistee, waxaa goor dhoweyd magaalada Jabuuti ee ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, sida ehelkeedu ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Wasiirka ayaa la sheegay in ay ku xanuunsatay dalka Jabuuti iyada oo ka mid ahayd wafdiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugnaa dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in Khadiija Maxamed Diiriye ay maanta qaliin ay ku gashay dalkaasi Jabuuti, iyadoo la qorsheynayay in loo qaado dalka Turkiga, balse waxa ay geeriyootay wax yar uun ka hor intii aan la qaadin. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanadii ugu muddada dheeraa ee ku jira soo maray baarlamaanadii kala duwanaa ee Soomaaliya, oo ay ku jirtay ku dhowaad 23 sano tan iyo markii dowladda kumeel gaarka ahayd lagu soo aasaasay dalka Jabuuti oo ay maanta ku geeriyootay 2000. Geerida Wasiir Khadiija ayaa waxaa ka tacsiiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo sidoo kalena tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo heladii ay marxuumaddu ay ka baxday. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay Wasiir Khadiija mid ka mid ahaa halgamayaashii ugu wakhtiga badnaa ee wakhtiga geliyey yeegleelidda dowladda Soomaaliya. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay ka mid ahayd halgamayaashii wakhtiga badan geliyey dib u yeegleelidda dowladnimada Soomaaliya. Waxa ay ka mid ahayd ka qaybgalayaashii shirkii taariikhiga ahaa ee Carte ee Soomaaliya oo ay dowladnimada Soomaaliya ay ku soo ceshatay, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri naxdin la weeye Wasiir Khadiija. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kastaaba geerida waa dhandhaminaysaa, laakiin waa geeri naxdin leh, iyadoo safar ku timiday oo waftigii ka mid ahayd muxuu ahaayey ra'iisul wasaaraha oo shirkan Heritage muxuu ahaa ku casuunayd in muxuu ahaayey ay ajashii Ilaahay halkan ugu timiday ay ku geeriyootay maanta. Runtii waan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii iyo muxuu ahaayey qaranka Soomaaliyeedba, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahayna iyadna jannadii firdowsa ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Khadiija waa wasiiraddii haweenka, waana xildhibaanad golaha shacabka ka mida, waana muxuu ahaayey runtii shaksiyad muddo dheer ku soo jirtay siyaasadda ku soo jirta weeye, golaha wasiiradana muddo dheer ku soo jirta weeye, waxqabad badan runtii muxuu ahaaye ka samaysay dalkan. Runtii muxuu ahaaye waa dee un muxuu ahaa tii Ilaahay baa maalinba qof unba u imanaysaa halkan ugu midhay. Muxuu ahaa, Allah u naxariisto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muddadii aanu runtii aan ama xildhibaanada wada ahayn ama ay mogtay golaha wasiiradaba intaan ka ogahay ay ahayd, runtii waa mogtay shaksiyad shaqo badan, aad u firfircoon, siyaasiyada, khibrad ballaadhan dowladnimada Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa runtii ule bay ahayd. Muxuu ahaa runtii aadna uga muuqatay, waxqabadkeeda ugu muuqday bay ahayd. Runtii muxuu ahaa shaksiyad abaabul badan oo muxuu ahaa runtii muxuu ahaaye firfircoon bay ahayd, waana muxuu ahaa runtii uga muxuu ahaa qarankan iyo ummadda.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana u tacsiyeeyey, iyadoo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay isaguna uu tacsi la wadaagay. Sidoo kale marxuumadda Ilaahay waxaan uga baryayaa, ayuu yiri madaxweynaha, in uu Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo, qoyskii iyo eheladii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Taariikhda Wasiir Khadiija, Allah u naxariisto, oo faahfaahsan waxaad mar walba ka daawan doontaan oo aan idinku soo gudbin doonaa haddii Eebe idmo timinteena dambe. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, pagekana noo follow garee.